Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ummadda Soomaaliyeed ee i maqlayso meel walba ee joogto waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay salaan kadib, ummaddan Soomaaliyeed ee dhibtood dhibka iyo dhibaatada ay gaarsiiyeen dagaalaha sokeeya iyo wixii lamid ah, walaalayaal, dadkan Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaaliyey, Soomaaliyey, danihiina ka fikira. Soomaaliyey, dadkiina gacnaha ha isqabsadaan. Soomaaliyey, meel walba aad joogtiin, walaalayaal, dad Soomaaliya ahaan ahnay, wadan walba aad joogtiino Soomaaliya ka tihiin. Koleybo sideed iyo hebelow iyo kan iyo waxnii kala bixihaya mala. Soomaali Soomaali waaye. Wadankeeni hooyo oo anaka leenahay, Soomaali nahnay, oo insha Allah hadduu Ilaahay yiraa Soomaali insha Allah nabad way noqon doontaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Insha Allah xiliyaha soo socdo, insha Allah Farmaajo iyo Khayrane, walaalayaal, Ilaahay ka cabsado. Farmaajo iyo Khayre waa farad Ilaahay soo diray. Waa dad maasha Allah tabaarakallah wadaniyad ku dheehan tahay, waa dad ka go-an tahay inay Soomaali israacatay nabad noqoto. Walaalayaal, waxaani leh nin Soomaalida waxay ku mahmaadaa nin sacow asiga lahay dabada iga taagan yahay ma joogsado, waa sigiyaaba lahaaba dabada uga taagana soo ku roogsaha. Marka Soomaaliya dhibka jiraan kuu sheegaya, waxa dhibahoo jiro oona haysata kuu sheegaya. Walaalayaal, Farmaajo iyo Khayro dowladaa ka horeeyeen, waa fahmi kartiin, dowladaa ka horeeyeen, waxyaalo badanaa ka horeeyeen, maadaama dowlad kasta horta wixii garaankeeda ay soo gaarsiisay, wixii ay awoodda soo gaarsiisay. Walaalayaal, fiiri dowladan Soomaaliyeed waxay qabatay, waxay soo celisay hantidii guud ee Soomaali laheed, hawadiyay soo celisay, diyaaradda inay hadda inay soo celisa rabtaa dalka diyaarada oo maasha Allah wadamo nabada ayaa ka degtaano, way ka yima, waa kasoo baxaan, oo waa ogtihiin Soomaali gobolada ay ka duuli jirta iyo Kenya iyo Uganda iyo Etoobiya ka duuli jirnay. Hadda waa aragtiin diyaaradihii caalamkii anaka safaaradyaalkii wixii dhammaay way imaadeen. Caalamkii baa ilgooni inagu haayo. Anakii Soomaaliyeedna waxaan leenahay xabad lama qabaninoo wax la sameeya ma jirto. Walaalayaal, waxaan sheegayaa waddan 30 sano burbursanaay oo 30 sano dagaal sokeeyo iyo qabiil iyo waxaan hadda micno lahaynin oo waxyaalo badan laysku haastay, gadaalahan dambe yimideen diin in laysku dilo oo wax alaala wixii Soomaali isku dili karta isku dileen, wadankii qalalaas ka dhacay. Walaalayaal, 2 sano Farmaajo inkastoo wax qabiyood arrimaha dibadda wixii ku saabsanaayo dhan uu hadda soo afjaray, midda gudahana waa usoo noqon doonaa insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan arkay dad mas-uul ah maasha Allah oo maanta hadda xilal iyo xildhibaanyo iyo waxay mas-uul ahaadaanba inta soo istaaga miidiyaha soo fadhiista ay dhahayaan Farmaajo wax ma qabanin, Khayro wax ma qabanin. Walaalayaal, Khayro fiiriya horta dadkii caalamka ku rafaadsanay xabsiyaha ku jiro lagu jir dilaayo wax yacni ilaan dowlad aad aa u dhalanin ogow, xabsi haddii kugu rido oo isxaan qofku falaysa ma jirto. Dadkii bay u doodeen, way soo celsheen maamooyin dhiban oo waxay ahayd dhibaato iyo oo waa ilmahoodii maqnaayeen, waa gari kartiin, ooyin habeen iyo maalin aana hurdin, ilmihii soo celsheen, wadankay kusoo celsheen. Alxamdulilah shukri. Soomaali meel walba ee joogtay ka raadiyeen. Midda gudaha joogta fiiri, maanta dhalinyarada joogta, dhalinyaro kasto shaqo la abuuruha, wixii jaamacad baraayo jaamacaday bartuhaya, ummadii baa la isku soo celiyo. Ummadan Soomaaliyeed oo maskaxda Laga xaday ee qabiil iyo waxaana aan hadda faa'iido lahayn maskaxda ka gashay ay maaragta dadkii qabiilka iyo wixii fikradda ay aaminsanaayeen aa laga saariyo, aa laga saaruuha. Laano qoftan qabiila ku qufulan, waxaa laga yaabaa inay ku fikirto qofta ay tiraaho aniga qabiilkayga waxmaba ka aho dowladda. Oo maanta hadduu qabiilka xataa qof ay ka noqoto wuxuu kuu qabaayo ma jirto. Maanta haddaa qadaysid dabkaada ma shidaayo oo qabiila u danaanisa, qabiila u oroday. Haddase maanta alxamdulilah jur israaqada ilaaha bixiyo, goobta nyaanya oo suuqa geysata haddaa nabadgelyo inta kusoo gadato, wixii Ilaahay ku siiyo gurigaada ugu soo noqotid, aad karsatid, Ilaahay wixii israaqada ku siiyo aad ku cuntid nabadgelyo, iyo haddaa malaayiin heshid oo aan nabadgelyo haysanin, walaalayaal wax isgaaraya ma aho. Oo nabada oo hamishay nabada ah. Qofta nabad hadday ku seexato ee kusoo kacdo ee ku adeegato, wax ka fiican ma jirto. Ogow nin xildhibaan ah oo qabiil sheegahay, walaalayaal, qabiilkiisa maanta yaa soo raadiyo? Meeqaa baahan, meeqaa khaajo u dhimatay, meeqaa maxay ahayd aa rafaasan, meeqaa hooyo yaa soo fiiriyo, yaa soo xisaabiyo? Walaalayaal, qabiil wax nagu tari maayo. Nin calooshiisa u shaqaysta ah oo calooshiisa taagan oo yacnii calooshiisa wax u raasa inaa qabiil ku taageerto waa laga roon yahay. Wax kale laga fiican yahay waa waxa lala yaabay oo lala yaabo oo lala yaaba. Soomaaliyay, Soomaaliyay, Soomaali haddaanana horta fudeedkaa naga batay. Aniga maanta haddaa inta Soomaali tago aan ordo oo iraaho yaa heer habale yaa waxey oo calan iyo waxaan hadda oo iraasaanaa jirto le hubsamaa la dhihi maayo. Qoftaa maxay ku qayliyoosaa, maxaa ka dambeeya gadaalaheeda mala dhahayo. Waxaa leeleyahay naag baa meeshaas ordaysay, ka daba orda. Walaala horta unaka banaa bixayna haddii la fiirso foodadaasaa naqaanaa. Hadalka ma hubsano, hadalka ma hubsano, nuxurkiisa ma dareenno. Soomaali haddaana nahaye raacana, nahaye raac, haye raacna ma fiicno. Walaalayaal, arrinka meesha uu u socdo iyo meesha uu ka yimid adigoo ogaanin hadda iska haye raac iska tahay, walaalayaal waa laga roon yahay. Soomaali salfudeeday qabtaa. Dadka xildhibaanyahan hadda meelaha inta soo fadhiistaano oo dhahayaano maxay ahayd dowlad wax ma qabanin, wax ma qabanin. War calooshiisa uu shaqaysahaa, shilinkiisa uu raasahaa, oo adiga ha ku taageerin maxay ahayd qabiil, ha ku taageerin waxyaalo kale. Walaalayaal, waxaad xildhibaanyahana waxaa u sheega horta dadkan waa dad muslin ahaan wada nahnay, boqolkiiba muslinaa nahnay, alxamdulilaahi shukri, Soomaaliyaa nahnay, diinteenaa garahaynaa. Walaalayaal, xildhibaanyahana waxaan u sheegayaa, walaalow, shalay markaad xilka qabahaysad oo mas-uuliyadda lagu saarayay, walaalayaal, waxaad u dhaaratay dalka, diinta, dadka inaad daaficaysid. Dadkii iyo diintii iyo dalkii wax kama kasoo qaadin. Ilaahay ballantii shalay aa ku dhaaratay aa ka baxday, ballantii baaba ka baxda oo Ilaahayga ku abuurta oo qaaliqa ahaay oo adiga ku abuurta ballanti oo la dhigataaba ka baxday, oo qol iyo xeramaba lihidba qof kale oo bili aadan oo yacni adigoo kale inaa horta ballan haddaa la gasha oofiyeysa uma maleeyay. Oo la-aanoo adigii oo tiray dalka iyo diinta iyo dadka inaan daafaco, aa Ilaahay saddexda isin oo Ilaahay ugu martay aa maanta aa garab qaatay, aa maanta aad waxaa rabtaa qabiil inaad wax ku raadiso, qabiil inaad dad ku kaagiciso. Walaal, waxaan kuu sheegayaa horta malaa'ig aa garbahaada saaran, waana lagu xisaabi doonaa. Walaal, waxaa leeyahay intaa lagu xisaabana is xisaab. Xildhibaan kastoo intaa lagu xisaabinin is-xisaabi oo kasoo noqo dembiga aad gashay oo ballantii Ilaahay aad qaaday si la yaqaano ugu bax. Nin walbo dowladda Soomaaliya xilka haayo waxaan u dardaarmayaa, waa iga nasiixo, adduunya iyo aakhirana anfici doonto. Xilka sida oo u qaato ha u guto. Xilka soo asiga Ilaahay la og yahay oo tabartiisa ah ha u guto. Soomaali waa hagaagay, gacnena wada jiray wax ku gooyaan. Hadda waxaan arkayay xildhibaanyo oo soo fadhiisahaya miidiyaha ee dhahayaan Farmaajo wuxuu qabta male, Khayra wuxuu qabta male. War Khayra iyo Farmaajo horta alxamdulilah way qabteen arrimo badan oo hadda aa la tilmaami karo, saas iyo saas iyo saas qabteenaa jiraano.
Waa la ogyahay. Ha qabtaana ma xumo. Adigii baaba surane, muxuu horta tilaab qaadaa? Marka aan la dareemo inay wax qabteen, adigabaa mooshin wado, adigabaa qalqal wadid, adibaa dagaal wadid, adaa dhib wadid. War adiga, war adigibaaba ka raaricda, muxuu waxa qabtaa? War Ilaahay ka cabsado, ummadan Soomaaliyeed u naxa oo Ilaahay ka cabsado. Walaalayaal, waxaan sheegayaa xildhibaanya, waxa xaaraanta iyo beesa xaaraan lagu keeno. Horta hal waxaa layiri, hal xaaraane nirig xalaala ma dhashaa layiri. Walaalayaal, waxaad og tahay maanta haddaad dabaqyo dhisato, maasha Allah, adduunka laga yaqaano oo adduunka laga arko, haddaad dhisatid maanta, haddaana ku duko karin oo gurigaas ku duko karin, oo maanta haddaad dhimato lagugu dhaqi karin diinta shareecada muslimka waxay qabto, marada aad ka gadato salaadaa ku tukato waajib ahaynin oo laga aqbalaynin, oo sadaqa haddaad baxsato laga aqbalaynin, saka iska dhaafo, saka maal xalaalaha laga dhiibaa. Marka walaal, maxaa samaysatay? Adduunkana waa khasaartay, aakhirana waa khasaartay. Xisaabaa ku yaala maalinta yoomal khayaamo. Waxaan ku daba joogi jiro malaayiinta aad mas-uuliyadeeda qaatay, malaayiinta aad tiray xaqoodan soo dhiciha oo cadaalada ku xukuma aad tiray. Aa maalinta yoomal khayaamo hal qof dembigaad ka gashay iyo malaayiin dembinkaa ka gashay isku halmoo. Halka qof waa dhihi kartaa, walaalow, dembigaasaa kaa galay, iska kay cafi. Malaayiin saa ku leedahay, malaayiin saa ku tiraa ma laho. Malaayiin dembigeedaa gasho, xoolaheedaa qaadatay, maxay ahayd, waxyaalo badan. Waxaa laga yaabaa mashaakilkaa kicisay inay dad ku dhintaano. Mashaakilka adig kicisay waxaa laga yaabaa dhiig muslim inuu ku daato oo maalinta qiyaamo qoorta lagu suro. Adigee sababaa tahay, adaa sabab u ah iyadoo qoftan inay dhimato qoran tahay, adiga sabab u naqatay. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsado oo uu soo naqda kitaabka Ilaahay usoo noqdo ee ummadtan oo maaragtay oo rafaaday oo qarax iyo dhib iyo dagaal iyo wax kasta, dhib kastoo adduunyada kasoo dhaca, Soomaali waa dhadhamisay, waa aragtay. Badaa marna waa nagula laayay, badaha nagula daadshay, saxaradaa nagula daadshay, meel kastaa nagula dilay. Haddaa nala dilo maanta, qofna dana qofna oo na og mala. Wadamo islaameedaa jirnaa beriga. Maanta haddii nala dilo, nin Soomaaliya meeshaas ku dhintay, gabar Soomaaliya meesha ku dhimatay, waxnoo doodaya male. Oo anakaa wadankeena inta soo qasnaa nimid oo qofkuu doodayso horta oo sharaf labamatihid. Sharaf waxaa ku leedahay dhulkaada, magaaladaada hooyo oo adiga leedahay, oo maanta meel walbo Soomaali, meel walbo ilaa Raas Casar ilaa Raas Gamboori haddaa ka tagto, walaalayaal, waa dhulkaadii, waa dalkaadii. Qofta timaa oo ka hor timaado waa Soomaali, waa kusoo dhaweeyay. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsado, Ilaahay ka cabsado. Walaalayaal, hooyayaasha Soomaaliyeed dhibka haasta ma aragteen? Kii Yurub jiro, kii America jiro, kii Carab dhexdeed joogo, qof aragto mashaakilkeeda haasto, mashaakilkeeda a haasto oo la-ano waa aragtay inta malaayiinoo Soomaali ee waa gaalowda la dhahayo, ilmihii baa laga wataa lagu leeyahay. Hooyaa oo hayso meel walbo, fiidiyo walba haddaad furto, hooyaa oo hayso. Walaalayaal, dadkaasaa mas-uul ka tihiin oo dadkaasaa mas-uul ka tihiin. Isku tanasulo. Ilaahay wuxuu yiri, adigoo xaq leh oo xaq leh oo ogtoo xaq leh, a wuxuu ku yiri ka tanasul. Haddaad ka tanasulto kheyraa leedahay uu ku yiri. Adigoo ka waran adi aana xaq lahayn oo waxaad ku doodaba lahaynin oo dulmi iyo mashaakil iyo dhib aad wadato, maanta dhibka aad kiciso hadday qof ku dhimato, maxaa tahay? Ii sheeg. Dambiilaa tahay oo waxaa tahay qofta adigaa dishay oo sababtaaday u dhimatay. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsado oo Ilaahay usoo naqda oo Ilaahay usoo naqda ee dadka iyo diinta iyo dalka aad u dhaarateen si xaqa oo Ilaahay niila og yahay. Walaalayaalku waxay wada walaal samankan fidnada aa badatay, dhibka aa batay, dhibka waa badayay, fidnada way badatay. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsado oo ee kitaabka Ilaahay inta usoo noqotiino, mas-uuliyadda aad qaadeen kasoo baxa, hooyada baahan caawiya. Walaalayaal, waad aragtay meeqad agoomane oo maanta hooyadood iyo aabahood war caloolxuno oo ka badan ma aragteen? Caruur ilmaa oo hooyadood dhimatay oo aabahood maanta nyaanya ayadoo jidka ku gadayso oo ilmaheeda inay ahayd qutilyoon usoo raadsato usoo baxday maanta.
Adoogina mar horeba ku dhintaba qarax iyo waxa adiga amba xabad lagu dhuftay. Hooyadii u dadaali lahaydna maanta qarax ku dhimatay. Walaalayaal, calool xumo ka badan ma aragteen? Calool xumo ka badan ilmaha Soomaaliyeed ee rafaadsan ee agoonta eh ee habarada eh ma aragteen? Walaalayaal, waxaa la yidhi cimri qaadasho geeriya kugu filan, cimri qaadasho geeri ah kugu filan. Maanta qofta jaarkaada eh, qof ehelkaada hadday dhimato maxaa xisihey? Fiiri, maanta qof ehelkaada hadday dhimato maxaa xisihey? Waxaa xisihey qoftii inaa adduunka ka waysay oo bila'aadanaatoo shaxuura kugu jirto. Waxaa xisihey qoftii inay kaa tagtay iyadoo amarka Ilaahay oo og tahay inuu jiro ah, haddana bila'aadanaa tahay ah waxyaalo badan xisihe. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsado oo ummadan u naxo oo dadkan muslin oo hadda aftiin, alxamdulilah, shukri, dowlad hadda wax qaba haysa noo soo baxday. Walaala, dowladda garbaha ka galo. Xildhibaanow, Ilaahay ka cabso oo Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Walaalayaal, xilli hadda oo la dhihi karo mooshin iyo waxaana loo fadhinaa la keenaa ma aho. Soomaaliya horey u socotay, Soomaaliya horey u socon doontaa insha Allah. Waxaas ogaataa xildhibaanow, horta Farmaajo kursiga asiga ma iskalo, lama dhalanin oo kursiga asiga maba laho, waa la ogyahay kursigan Ilaaha. Horta marka hore Farmaajo inuu madaxweyne noqdo, aamin, inuu madaxweyne noqdo waxaa u qoray Khafuura Raxiina u qoray oo kursigaas kusoo fadhiisto oo noo taliyo oo madaxweyne noo noqdo. Ilaaha ugu talagalay, alxamdulilah. Ilaahay hadduu ugu talagalay, aamin. Horta midda kalena waxaad aamintaa Farmaajo maalikoo Ilaahay u qoro oo ka kacaa kursigaas uu ka tagaa xilligii Ilaahay u qoray. 20 sano inuu wadanka xukumaado u qoray Ilaahay, adiga ma bixin kartid, ha ku dumbaabin. Marka Ilaahay ka cabso oo Ilaahay ka cabso. Farmaajo horta nin muslin waaye, waan dadka muslimiinta ah Ilaaha walaalo ka dhigay, Ilaaha walaalo ka dhigay. Farmaajo waa nin muslin oo walaalkay ah hadda maanta oo madaxweyneyga inuu yahay waa ogsanahay, madaxweyneyga inuu yahay waa u qarsanahay, sharaf buu iga mudan yahay, waa ogahay. Bas muxuu walaal kale ku yahay? Inuu muslin yahay, inuu Soomaali yahay oo walaalkay ku yahay, oo qofti muslin oo Soomaali muslin oo dhanaa walaalkay ah. Horta hore haddaa kasoo tagno ninka Soomaaliya oo muslimka oo shahaadka ila qarto oo isku diin nahnay, waa nin walaalkay ah, waa nin muslin ah. Islaamka wuxuuna faraa muslin oo dhan inuu walaal yahay. Anika Soomaali ah oo muslin ah oo maanta alxamdulilah shukri aanan gaalo nagu jirin oo dadka dhan muslimiin yihiin oo diriska ku xigo muslim yahay oo walaalka muslim yahay oo walaasha muslim tahay, aberaan u dhaqana la'na. War Ilaahay ka cabsado oo ummadan u naxariista. Walaalayaal, in lagu soo bixi doono mas-uuliyadda aad qaaday. Walaalayaal, ha isdhin xilka aad qaaday waa uun dhib iyo waxaad korsatay oo kororsatay waay oo inaa mas-uuliyadiisa kasoo baxday. Haddaad si fiican ula dhaqanto oo ummadan xaqeeda iyo wixii ay kaa mudantaa la guto, waa si cibaade ah. Haddaa beriga meel xun iyo meel qaldan qaadane, waa adi dhibkaadi, waa qoran yihiin waxa. Midda kale waxaan ii sheegayaa, walaalayaal, Ilaahay ka cabsado oo Ilaahay u dhowaada. Dad muslin ahaan ahnay, dad boqolkiiba muslin ahaan ahnay. Dowladan Soomaaliyeed waxyaalo badanay qabatay, wax loo jeeday qabatay dadka. Dowladna waxaa ah dad oo isla jiro. Farmaajo keligiis dowlad ma aho, Xasan Cali Kheyre keligiis dowlad ma aho, baarlamaanka oo kale keligiis dowlad ma aho. Waa dad isla shaqeeyo oo dowladda ka wada tirsan. Yaa dadkan oo Koonfur Galbeedna waxaa u sheegayaa ee banaanbaxaya qalalaaska iyo dhibka iyo dhibaatada wado. Walaalayaal, waxaad ku fikirtaa adiga dhibka wado, dhagaxa wadato, dabka shidaysid. Maanta hadduu Baydhabo dagaal ka dhaco oo isku hormaad ka dhaco oo lees laayo, yaa qaxaayo? Adigaa qaxaysid. Hooyadaa maanta ordayso ee dhagaxa wadato, adigaa qaxaysid. Wiilkanow dhagaxa wadato, hooyadaa ha qaxayso, aabbaha ha qaxaayo, walaalkaabaa qaxaayo. Maxaa dhibahoo dhibaato? Maxaa geysata dhib? Maxaa geysata dhibaato?
Dhibaato adiga isku keenta waa in bili-aadam kuuma keenin. Adigaa dhagax qaadato oroday. Ninka siyaasaddaana warwareegta waayo. Ninka la xirana waa og tihiin meesha uu ka soo jeeday iyo meesha uu ka yimid iyo meesha iyo camaladiisa iyo wuxuu uu qaban jira waa og tahay. War Soomaaliya intaa niigala maray, Soomaaliya intaa madaxiina maskaxdiina intay aaday. Aniga waxaa la yaabanahay maskaxdooda Soomaalida ma waxa maa lagu qufulay, wax lagu qufulay ma aqaani. Oo la-aano waxa waaye Soomaaliya dhibkiina garta, dhibaatadiina garta. Qabiil wax ma taro. Qabiil inaan isku aqoonsano. Walaalka qabiilka dulmi hadda ku socda inaad ka celiso oo tiraaniya saan ma fiicne saanaa fiican, aad tiraha gar u leedahay. Hadduu kaa diidana inaad ka herto ooba daba kicin oo adiga garabkiisa aan naqanin. Walaalow, ninka dembiga sameehayo ee dhibka wato maanta haddaa garab u noqoto, kolay dembiga waa iskula jirtiin, dhibka waa isla geysateen. War Ilaahay ka cabsado oo ummadan u naxariista. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa dal iyo dibid meesha ay joogto, walaalayaal, walaalayaal, hooyada joogto Raas Kaambooni iyo Raas Caseer waxaan u sheegayaa, dadka culummada ah waxaan u sheegayaa, walaala, Soomaali gacanta isqabsato. Soomaali gacnaha hadday isqabsato oo isla wada jiraano, walaalayaal, cadowna ma soo dhiira karo.